Dhibaato laxaad leh oo ballaadhan yay nagu keeneen saamaynta biyaha ay keentay. Waxay ahaan jireen biyuhu dhinac bay ka imaan jireen, haddase waxay noqdeen biyihii inay afarta gaarba ka imaadaan. Xaggan markay ka baxaan saad u leedahay xaggaa u baqaba, haddana xagga kale kaa soo gelahayaan. Bii bay kaa soo galeen, awal bii baa lagu baqan jiray, haddana bii bayba ka dartay, xagga bii bay naga soo galeen, haddana sii baa loo baqan jiray. Dadkii kolkuu ee ka baqdo sii tago, haddana sii iyo haddana ka soo rogmadeen. Marka dhibaato badan oo laxaad la qaxootiga haysata, meel lagu qaxiyo meel lagu kala dhaqaaqana ma laha.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Culow, waxaan nahay camp chairman Ifo 1. Roob baa dhacay, roobkaasna waan sugaynay, in badan baan sugaynay, Ilaahay baa mahad iska leh. Laakiin roobkii dhacay saameyn badan buu nagu keenay. Maxamed, sidaan waxaan kuu caddaynayaa 48 saacadood in dadka ay biyaha dhex jifeen, sida haddaba kuu muuqato dadkii ay baxayaan oo bannaanka ay u baxayaan. Marka saameyn weyn oo aad u culus buu nagu yeeshay. Ifo waxay ka kooban tahay 9 section. Sagaalka section ee ay ka kooban tahay Ifo, section uu saameynin oo biyaha aysan guryihii caawa ay dhex jifin ma jirto.
Dhibaato badan oo laxaadla Ifo 1 haysato. Ilaahay baana mahadda iskale. Roobkan waa roobkan in badan aan u Ilaahay tuugaynay. Waa roobkan in badan u Ilaahay tuugaynay. Laakiin saameyn fara badan iyo biyo iyo guri dumay, musqul duntay, qof bilaadan ahoo 24 saac fadhiyey oo meelu fadhiistala baa nagu haysato. Khaas ahaan ee baan hadda dhex taaganahay. Eena hadda dad waxaad ku arkay dadka qaarkii intay kor fadhiisteen jiingadda korkooda ilmaha saarahayo, waana dhibaato weyn oo aad iyo aad laxaad leh.
24 saac iyo 24 saac baan dhex taaganahay biyo oonan weli salka dhulka dhiginba, haddana weli sidaan u taaganahay ilaa caawa inaan saa u taagnana, haddana yaaban u malaynaya wayba dhex fadhiyaanba.
Siday noo saameeyeen biyuhu waxaa weeye ilaa habeen hore muddo adigu 48 saacadood oo wax yar dhimana ayay biyuhu nagu ku jiraan xaafadda, guryihii iyo bannaankii iyo meel walbana biyuhu ay buuxiyeen. Kadib markaan muddo 24kaas saac wax yar oo wax yar dhimana aan meesha ku jirnay, kadibna ay biyihii weli inay ka bataan mooyaan ay ka yaraan laayihiin, waxay igu khasabtay inaan ka soo baxo reerkii, aan ka soo barkaco gurigaygii oo aan ka soo guuro. Dee hadda lafteedana xaafadahan si oo biyuhu laftooda ay ku sii socdaan umbaan raba haddana inaan meel sii tago.
Biyaha waxay noo saameeyeen walaal, laba guri baan ku haystay oon deganaaye. Labadii guri xalay biyo baa soo galeen. Saacitee baa saddex qoys iyo aniga ku afar baa xalay labadii guri ku hooyanay oo galnay. Marka waxaa nooga sii daranba hooy xumadii iyo jiif xumadii, waxaa nooga sii daran oo hadda jiif barajo kama lahaynin, wasaqdii musqusha oo nagu soo baxday oo bannaanka imaatay, dibadda imaatay, musqulihii way go'een kulligood, way dumeen. Marka dadweynaha wixii noola qaban karo iyo hay'adaha waxaan rabnaa samafalka inay wixii noo qaban karaan inay wax noo qabtaan oo musqulihii ay naga duwaan oo naga hagaajiyaan. Wax na soo daneeya ma laho, wax noo imaani ma laho. Kuwii kor ka imaaday oo guryahooda ka soo cararay iyo annagii dhan baa isdhex joognaa.